Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Abriil ah waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shaqaale u dhashay waddanka Mareykanka oo lagu dilay gudaha waddankaasi Itoobiya iyo rabshadaha Itoobiya ka soconaya oo u muuqda in ay faraha kasii baxayaan, islamarkaana ah waddanka Mareykanka ayaa afka furtay kana hadlay dadkaasi u dhashay waddanka Mareykanka ee lagu dilay gudaha dalkaasi Itoobiya iyo cidda dishay ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ee ku aadan burburinta ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada Somaliland waxa ay sameeyeen howlgallo qorsheysan oo ay gudaha magaalada Laascaanood ka sameynayaan. Habeenkii labaad ayaa la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen ciidamada Inacambeeshe ee ku sugan galbeedka magaalada Laascaanood, saldhigyo ay lahaayeen ciidamada ACC Khaatumo ee magaaladaasi difaacanaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo shirqool la sheegay inuu ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aad u xoog badan ay ka soconayaan gudaha deegaanka Axmarada, kuwaasi oo ku bilowday rabshado, balse haatan la sheegay inay dagaalo toos ah isku bedeleen, kuwaasi oo dhex maraya ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaybo ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee hubka dhigista lagu sameeyey, weliba kooxihii Fano oo kula biiray dagaalka. Wararka ka imanaya deegaanka Axmarada waxay sheegayaan in dagaalo xoogan ay ka soconayaan gudaha magaalooyin iyo weliba duleedka magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Axmarada. Waxaa halkaasi ku dhintay dad u dhashay dalkaasi Itoobiya kana soo jeeda qowmiyadda Axmarada iyo weliba kuwo kale oo wadamada dunida u kala dhashay. Waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaar ka mid ah shaqaalihii u shaqeynayay hay'adda Catholic Relief Service oo la sheegay inay ka shaqeynayeen gudaha deegaankaasi Axmarada, islamarkaana laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa halkaasi ku dhintay. Ilaa iyo haatan lama oga cidda dishay shaqaalahaasi gargaarka ee lagu dilay gudaha deegaankaasi Axmarada, balse waxaa la sheegay ama wararka soo baxay ay sheegayaan in kooxaha Fano iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaradu ay toogteen kooxahaasi ama dadkaasi gargaarka u fidinayay deegaankaasi Axmarada. Xaaladda deegaanka Axmarada ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo markii hore rabshaduhu ay ku bilowdeen kuwo looga soo horjeeday hubka dhigista la sheegay in lagu sameynayo ciidamada Liyu Booliska, balse haatan waxay u muuqdaan in Axmaradu ay dooneyso inay qaado dagaal la mid ah kii ay qaadeen jabhaddii TPLF ama kooxdii TPLF iyo deegaanka Tigreega guud ahaanba. Waxaana ay Axmaradu dooneysaa inay kasoo horjeesato ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ay baryahanba biyaha hoostooda iska arkayeen. Axmarada ayaa waxyaabo fara badan ka tabanaysa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyagoo markii horeba kasoo horjeeday heshiiskii uu la galay kooxda TPLF iyo soo xaroonshihii ay soo xaroodeen kooxdaasi TPLF oo haatan u muuqata in aanay ku heshiin karaynin awoodda waddankaasi Itoobiya, Tigreega iyo Axmarada. Waxaana Axmaradu ay arkaysaa in haddii uu kasoo dhammaaday Abiy Axmed dagaalkii uu kula jiray kooxda TPLF inuu iyaga usoo jeesanayo, oo guud ahaan haatan hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo uu ula dan leeyahay deegaankaasi Axmarada. Axmaraduna waxay haatan dooneysaa inay mar kale muujiso awoodeeda ay dalkaasi Itoobiya ku leedahay. Axmaradu waxay isku arkayaan inay yihiin mulkiilayaasha waddankaasi Itoobiya iyo weliba cidda dhabta ah ee dalkaasi Itoobiya iskale, balse taasi waxay u muuqataa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu haatan doonayo in awoodda dalkaasi Itoobiya uu cid kale gacanta u geliyo. Oromada ayaa haatan u muuqatay inay tahay awoodda rasmiga ah ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo ah qowmiyadda ugu badan ee waddankaasi Itoobiya. Haddana waxay muddo dheer u dulmanaayeen qowmiyadaha kale ee Tigreega iyo Axmarada oo awoodda dalkaasi Itoobiya ku loolamayay, balse haatan Oromada ayaa isku arkaysa inay yihiin mulkiilayaasha rasmiga ah ee dowladda cusub ama Itoobiyada cusub ee waddankaasi haatan ka hana qaaday. Marka la isku soo wada duubo, waxay u muuqataa in waddanka Itoobiya uu ka bilowday loolan dhanka qowmiyadaha iyo weliba awoodda dalkaasi Itoobiya oo la isku hayo. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiyana waxa uu doonayaa inuu ka faa'iideysto xilligan loolanka dhex maraya qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya oo Itoobiyada cusub ee haatan la yegleelayo ayaa waxa ay doonayaan qowmiyad kasta inay kasoo dhex muuqdaan oo ay awood muuqataa ka noqdaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu diyaarsaday qorshe uu ku yegleelayo ama uu ku dhisayo Itoobiya cusub oo uu doonayo inuu isagu majaraha u hayo.
Sanadaha soo socda oo uu rabo in uu ku maamulo si awood ah waddankaasi Itoobiya, sidii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Meles Zenawi oo Itoobiya cusub samaystay islamarkaana maamulayay muddo dheer. Ayuu doonaya Abiy Axmed inuu isaguna samaysto Itoobiya cusub oo uu markaasi maamuli karayo. Waxaa Itoobiya caadi ka ah islamarkaana laga yaqaana siyaasadda waddankaasi Itoobiya intii ay soo jirtay in mar walba oo isbeddel uu yimaado ay guud ahaan Itoobiya cusub dhalato, islamarkaana hogaamiyaha qabsada talada waddankaasi Itoobiya uu samaysto Itoobiya isaga u gaar ah oo uu sii hogaamin karayo, maadaama waddankaasi Itoobiya aanu jirin ama aysan ka jirin doorashooyin xor ah iyo weliba hogaamiye ku xisaabtamaya in uu jagadaasi tartan ku geli karayo islamarkaana uu guud ahaan doorasho ku tegi karayo. Waxaana uu doonayaa maamul kasta oo imaada inuu sii jiro waqti dheer. Haddii aan eegno dhanka deegaanka Soomaalida, waxaa xilligan laga dareemayaa guud ahaan burburinta ciidamada Liyu Booliska iyo weliba siyaasadda cusub ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya la sheegay in uu haatan doonayo in qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya qaarna uu soo dhaweysto, qaarna uu la dagaalamo oo guud ahaan uu ka fogeeyo xukunkiisa. Qowmiyadaha uu doonayo inuu xukunkiisa ka fogeeyo waxaa ka mid ah qowmiyadda Axmaarada iyo weliba qowmiyadda Tigreega, halka Soomaalida uu doonayo in uu haatan kusoo dhaweysto xukunkiisa. Islamarkaana waxa uu arkayaa Oromada iyo Soomaalida inay yihiin kuwa ka caawin karaya inuu xukunkiisu sii dheeraado oo uu muddo dheer sii jiro, waa sida xogaha hoose ee waddankaasi Itoobiya laga helaya ay sheegayaan. Inkasta oo Soomaalidu weli aanay ku qanacsanayn siyaasadda ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliya ay sheegaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qaaday tallaabooyin fara badan oo Soomaalida ka cadhaysiinaya islamarkaana ka hor imanaya nidaamka federaalka oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed xilligan uu doonayo islamarkaana uu ulbooca ugu tukubayo inuu burburiyo guud ahaana uu meesha ka saaro nidaamkaasi federaalka. Waxa uu doonaya Abiy Axmed inuu dhiso Itoobiya oo hal meel laga maamulo, guud ahaan qaybaheeda kala duwanna aanan lahayn wax kala qayb qaybsanaana ama cid walba awoodda ay dhinaceeda u maamulato. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan inay sameynayaan howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan saldhigyada ah ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada galbeedka magaalada Laascaanood ku sugan ee uu hogaaminayo Taliya Cambaashe ayaa la sheegay inay habeenadii ugu dambeeyeyba ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen dhanka galbeed ee magaaladaasi Laascaanood, walow la sheegay in Taliya Cambaashe uu ka badbaaday iskuday dil oo si dirqi ah uu kaga badbaaday, islamarkaana lala damacsanaa in lagu kharijiyo. Iskudaygaasi dil ayaa la sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay soo direen saraakiil ciidan, kuwaasi oo doonaya inay ku dhex milmaan ciidamada uu haatan hogaaminayo Taliya Cambaashe, balse markii dambe ciidamada Taliya Cambaashe ay fahmeen khidada iyo weliba qorshaha ay maaganaayeen nimankaasi, taasi oo sababtay in ciidamada laga saaro islamarkaana laga dheereeyo, markii dambena ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood iyo weliba kooxihii SSC Khaatumo. Waa sida xogaha la baahiyey ay sheegayaan. Dhinaca kale, dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa ah kuwo ay Somaliland ku dooneyso inay ku burburiso difaacyada ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana ay ku tijaabiso awoodda ciidamada Somaliland ee ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka hortegayaan weerar looga soo qorsheeyo gudaha magaalada Laascaanood, oo haddii ciidamada Somaliland ay joojiyaan weerarada, waxaa lasoo qorsheynayaa weeraro ballaadhan oo ciidamada Somaliland saldhigyadooda loogu imanaya islamarkaana halkaasi lagu soo weerarayo. Ilaa iyo haatan waxaa laga warsugayaa Somaliland inay qaado duulaan culus oo ay magaaladaasi Laascaanood dib ugu qabsanayso, waxaana maanta magaaladaasi gaadhay hub iyo gaadiid tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku qulqulayay magaaladaasi, kuwaasi oo dhanka Somaliland ka socday. Gaadiid cusub ayaa lagu arkayay duleedka magaaladaasi Laascaanood maanta, kuwaasi oo la sheegay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay kala soo degtay dekadda Berbera. Lama oga cidda soo gaadhsiisay gaadiidkaasi, balse waxaa xogta iyo xanta soo baxaysa ay sheegaysaa in waddanka ama jasiiradda aan weli la aqoonsanin ee Taiwan ay soo gaadhsiisay hubkaasi Somaliland. Taiwan iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba isku shubanayay, islamarkaana waxay u muuqdeen in ay xiriir toosa wada lahaayeen. Waxay Somaliland arrintaasi ka caawin karaysaa in magaalada Laascaanood ay u hesho hub iyo saanad ku filan, islamarkaana ay ciidamada Somaliland dib ugu qabsan karayaan magaaladaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.